Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta tole waxaan u ballansanayn qorshihii uu masaajidka horey u iclaamiyey ee ahaa dad xirfadlayaasha, tiim xirfadlayaal ah ee ka shaqeeya waddankan Finland, in ay maantay ay uga faa'iideeyaan mujtamaca Soomaaliyeed ee waddankan dhowr qaybood oo caafimaadka ka mid ah oo aan isleenahay waa muhiim. Qorshahan waxaa ka wada shaqeeyey dhakhaatiirta Helsinki areadeeda ee Soomaalida ah kulligood iyo markaska masaajidkan. Maantay qayb ka mid ah dadkii nagala qayb qaadan lahaa way cudur daarteen arrimo jira awgood. Dhakhaatiirtii laba dhakhtar ayaa naga baaqday. Halkan waxaan maantay nala jooga ilaa toddoba qof oo ah dadka waddankan ka shaqeeya oo isugu jira qaybo kala duwan ee caafimaadka. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdinuur Faarax oo ah dhakhtar takhasuskiisu uu yahay cudurrada guud, si gaarana ugu takhasusay cudurka sokorta. Isaga ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa noogu xigi doonaa Axmed Weli Haadi oo ah macallin ahna ku takhasusay qaybaha keliyaha, xanuunada keliyaha iyo ka hortagooda. Waxaa inoogu xigi doonaa Farxiyo Maxamed iyo Nawaal Muuse oo ah terveydenhoitajat, gabdho takhasuskooda uu yahay cudurrada guud. Iyaguna waxay ka hadli doonaan topigaas oo ah vaccinada ama tallaalka. Waxaa inoogu xigi doonaa Doctor Maxamed Guuleed oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada wadnaha oo ka hadli doona cudurrada wadnaha. Waxaa inoogu xigi doonaa Doctor Maxamuud Maxamed Albato oo ah dhakhtar ku takhasusaya qalliinka. Isaguna wuxuu ka hadli doonaa dhibaatooyinka iyo infectionada ciyaalka markii la joogo emergency-ga. Waxaa inoogu xigi doonaa Doctor Suleymaan Axmed oo ah dhakhtar guud, isaguna wuxuu ka hadli doonaa xanuunka dhabarka iyo qoorta. Waxaa inoogu dambeeya aniga oo ah Doctor Cabdiwaaxid Calbato. Waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka Soomaalida, dadka ajnabada khaasatan, gaar ahaan Soomaalida ka haysta waddanka Finland, iyo information guud oo aan siin doono dadka suu qof walba uu fahmo wixii xuquuq loogu leeyahay iyo wax xuquuq isaga uu leeyahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Doctor Cabdinuur Faarax oo ka hadli doona cudurrada macaanka ama sokorta. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii weji ahaan waa is wada garanaynaa waan jeclahay, ma baahna sharaxaad badan. Aad baan uga xumaa runtii pictureka waxaad moodaa inuusan bahal ku qabanin oo macnaha arrintaas, laakiin way soo socotaa, insha Allah way imaan doontaa. Waxaan isku taxallujinaynaa inaan wax ka niraahno xanuunadan sonkorta ama macaanka sida loo yaqaano hadba. Dadba waxay yaqaanaan macnaha kaadi macaanka oo kale. Muxuu yahay diabetigu? Muxuu u kala baxaa? Haddaan la daweyn muxuu dhibaataa keenaa? Runtii waxyaalahaas ayaan wax ka dhahaynaa. Diabetic badanaa waxaan naqaanaa sida caadiga inuu yahay laba nooc, laakiin waan fiirinaynaa inuu ka badan yahay iyo inuu ka yar yahayba. Nooca koowaad waan garanaynaa, macnaha waxa weye waa nooca insulinka badanaa ama ku dhaca dhalinyarada sida caadiga ah, macnaha oo u badan yahay dhalinyarada teenage-ka ah ayuu u badan yahay. Badanana waxaa loo isticmaalaa insulinka ama irbadda sida caadiga ah. Waxaa kaloo jira qeyb la dhaho LADA oo badanaa u dhaxaysa nooca koowaad iyo nooca labaad labadaba. Marka la baarayana mid walba wuxuu leeyahay formula gooni ah ama isqeymo gooni ah ama waddo loo raaco ayuu leeyahay. Kaas wuxuu ku dhacaa dadka dhalinyarada ah ka yar 40-ka ama 35-ta.
Ayuu ku dhacaa. Badanaa waxaa la siiyaa 6da bilood oo ugu horeysa sida caadiga ah insulinka. Insulinka bacdina wixii ka dambeeya tablet ayaa loo bedelaa. Layskama siinayo insulinka badanaaba sida caadiga ah. Waxaa jirta qiyaas ama qofka dhiig laga qaado oo lagu ogaado insulinka ganacu soo daynayo sida caadiga ah ma ku filan tahay mise waa ka yar tahay macnaha. Markaas ayaa la qiyaasaya in la siiyo in kale. Diabetigu marka waxa weeye, waxaan soo maray qaybtii koowaad oo insulinka ahayd, qaybtii yarayd oo dhalinyarada ku dhacaysay. Waxaa ku jira oo ku xiga asna secondary diabetes. Secondary diabetes marka la leeyahay, qaybo badan ayaa soo gelaya sida caadiga ah. Qaybahaas waxaa ka mid ah bilmatalan oo kale xanuunada ka yimaada ganaca oo kale, oo macnaha haddii ganaca qofka laga saaro oo kale, haddii maaragtay qofkaas uu cortisone qaato oo kale, ama macnaha sida caadiga ah pheochromocytoma, macnaha kansarka ku dhaca ganaca oo kale, haddii trauma ku dhacdo oo kale, nabar ku dhaco oo kale ganaca oo kale. Waxyaalahaas ayaa laisku yiraahdaa dhammaantood sida caadiga ah macnaha secondary diabetes, macnaha sida caadiga ah. Waxaa ku xiga diabetiga ku dhaca sida caadiga ah, diabetiga ku dhaca hooyada markay uurka leedahay. Macnaha xilliyada hooyadu ay uurka leedahay sonkorowga ayaa ku dhaca sida caadiga ah. Xilligaas ay hooyadu uurka leedahayna kiniinina waa la siin karaa, insulinna waa la siin karaa. Xilliyada hore marka la fiiriyo baaritaanka caadiga ah, kaniinigu mamnuuc buu ahaan jiray, laakiin xilliyada caadiga oo dambe kaniini ayaa la siiyaa. Waxaa jira mid ku dhaca mitochondriyada ama heredity-ga ku yimaada sida caadiga ah, kaas oo ilaa hadda inta la og yahay u qaybsama ilaa 7 nooc, waana heredity, waxaana isu gudbiya waalidka ayaa u gudbiya ilmahooda. MODY baa la yidhaahdaa. Hadda Finland inta la og yahay ilaa iyo 7 type ayaa la og yahay oo ah heredity in waalidku u gudbiyo ilmahooda sida caadiga ah. Waxaa kaloo jira mid ku dhaca ilmaha yaryarka ah oo marka ay dhashaanba ku dhasha, laakiin aan ahayn hereditygii, oo ka duwan asaguna sida caadiga ah. Waxaa kaloo jira oo ugu dambeeya adult diabetes ama xanuunada ku dhaca diabetes ku dhaca dadka waaweyn, oo badanaaba astaamaha lagu gartay sidiisa caadiga ah waxa weeye qofku wuu yara cayilaya marka hore, kaadidaa badanaysa. Kaadidu markay badatana waxa weeye lack of exercise baa ku dhacaya qofkii, sababta u cayilay macnaha ma jimicsanayo oo jimicsanaan baa ku dhacaysa. Kabacdina waxaa imaanaysa qofkii maadaama sonkortii ay soo socoto processkeed inuu qofkii markiiba caatoobo. Marka waxaa laga yaabaa in lagu garto markiiba caatow ahaan in qofkiiba uu markaas lagu garto sida caadiga ah. Astaamaha sida caadiga ah sonkorta marka qofka laga qaado lagu garto, qaabab badan baa jira oo loo raaco sida caadiga ah. Qaabka loo raacayo waxa weeye macnaha in WHO oo kale formula u dejisay, wadan oo kale oo hadda Yurub iyo Finlandna formula gooni u dejiyaan. Halkan hadda way ii muuqato aniga, laakiin hadda idinka idima muuqato. Way ficnaan lahayd in maaragtay aan bahashi helno. Marka waxaa laga hadlaya qofku sonkorta subaxi markii la qaado oo kale inay ka yar tahay 7. Haddii ay ka badan tahay laba jeer sida caadiga ah, macnaha waxa weeye in uu qofkaasu diabetes yahay sida caadiga ah. Haddii waxaa kaloo jira rasitus oo kale lagu sameeyo oo kale oo 11 ay ka weyn tahay labada saac xilliga ay tahay oo kale, markaasna waxa weeye macnaha diabetes waaye sida caadiga ah, waa astaamaha lagu garto. Daaweyntiisa iyo diagnosigiisa ama baaritaankiisu waxay ku xiran tahay hadba nooca laga helo qofka, noocaas ayaa marka daaweyntiisa ku xiran tahay. Macnaha sida guud oo caadiga ahna waxaa muhiima qofku inuu dhakhtarka si joogta ula xiriiro oo ula socdo informationka macnaha diabetiga. Haddii aan la daweyn, maxaa imaan karaya? Badanaba diabetiga sida caadiga lagama biskoodo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la isku taxallujiyaa dhibaatada uu keenayo in la yareeyo. Saddex dhibaato ayaa sida caadiga ah laga hortagaa inay yimaadaan oo ah dhibta uu diabetes keeno ama sonkorta uu keento. Dhibta ugu horreysa waxa weeye waxa la yidhaha retinopathy, oo badanaaba indhaha ayuu la falgalaa.
Oo qofka aragtidiisii iyo dhibaato ayuu keenaa. Waa mararka qaarkood marka laga helo qofka diabetic uu cusub yahay oo kale, Finishka waxay u diraan silmäpohjakuvaus ama indhaha ayaa la cabiraa, indhaha gudahooda, maaha aragtida, isha gudaheeda ma saameeyey diabetic mise ma saameyn. Hadduu saameeyey, markaas ayaa lagu daraa daaweynta nooca uu yahay, markaa lagu sii daraa qiyaastiisa. Arrinta kale oo labaad waxa weeye keliyaha ayuu saameeya sida caadiga ah. Macnaha keliyaha ayuu saameeyaa. Macnaha wuxuuna u saameynayaa haddii waqti hore diagnosiga qofka la helay oo xilli hore laga helay oo xilli hore loo daaweeyey, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato in keliyihii ay dhibaatadoodii soo socoto. Haddii laakiin uu qofku 10 sano oo kale, 5 sano oo kale uu soo daaho, waxaa laga yaabaa xilligii diagnosis qofka la saarayba isla markiiba in keliyihiiba ay markaasi macnaha meel ay khatara marayaan. Ta kale oo ku xigta waxa weeye polyneuropathyada. Polyneuropathyada waxa weeye lugaha ayuu dhibaato u keenaa, neerfaha. Macnaha dadka badanaa qaba ayaa garan karayana. Qofku hameenkii ma seexan karayo, lugaha xanuunaya, kabubiyuu dareemayaa, inuu sigisaan qabuu dareemayaa, hameenkii o dhan wuu kacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu musqusho u kackaco kale sida caadiga ah oo luga xanuun uu dareemo oo daawo kasta oo loo qoray caawin weydo sida caadiga ah. Marka muhiimadda ugu muhiimsan ee diabetigaas noocyadaas badan loo kala qaybiyey loo daweynayo, waxaa la rabaa in la yareeyo complicationka ama dhibaatada uu keenayo diabetic sida caadiga ah. Dhibaatooyinkaas ayaa la rabaa in la yareeyo sida caadiga ah. Laakiin haddii aan dhibaatooyinkaas dhakhtarku isku taxallujiyo inuu yareeyo, maxaa qofkii looga baahan yahay? Qofkii waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado decision go'aan ah oo uu daawadii lagu hagay uu ku qaato. Haddii uusan luqadii Finishka garanaynin ama luqadii lagu daweynayo qofka uusan garanayn, markaas xaq wuxuu u leeyahay turjumaan inuu dalbado. Haddii uu turjumaankii macaawaayo, inuu dhakhaatiirtii Soomaalida ayaa badan meel walbana jooga inuu la xiriiro, mar walbana uu gacanta ku hayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee diabetiga looga hortegi karayo sida caadiga ah waxa weeye, waxay yidhaahdaan elämäntapaohjaus. Macnaha sida caadiga ah, macnaha waxa weeye qofku inuu sonkortii joojiyo, inuu cusbadii joojiyo. Cusbada sonkorta macnaha shaqo kuma laha, laakiin dhiigkarka bay shaqo ku leedahay, cayilkii bay ka qayb qaadanaysaa iyadoo sonkortuba. In qofku hadduu sigaar cabo kale sigaarkii joojiyo, hadduu jaad cuno jaadkii kale joojiyo. Qofki inuu sameeyo wax ah säännöllinen liikunta maalintii ugu yaraan ama wiigii ugu yaraan inuu sameeyo sida caadiga 4 saac oo joogta ah. Ma ahan in wiigana sameeyo wiiga dambana uu sameyn macnaha, laakiin inuu si joogta caadi u sameeyo oo qofkii uu macnaha ka dadaalo noloshiisii inta uusan daawo qaadanin. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofkii oo diabetic ah oo dawo qaadanaya iyo elämäntapaohjeedkii la siiyey ayuu qaabilay oo sameeyey. Hadduu sameeyey, waxaa markaa muuqanaysa sonkortii way dhacaysaa. Markay dhacdo, qofkii dawadii waa laga yaraynaya ama waa laga joojinaya. Maxaa markaa lagu wadayaa? Inuu raashinkii dietka u wado iyo jimicsigii, macnaha elämäntapaohjaus iyo dieettihoito ahaan qofkii in lagu wado. Marka mar walbana asagii ayaa laga rabaa inuu la socdo. Ma kugu filan tahay qaabkan daawo la'aanta inaad ku socotid? Ma kugu filan tahay inaad daawo ku darsatid? Macnaha wax walba dhakhtarku tala unbuu bixinaya, neersigu tala unbuu bixinaya, laakiin pointiga ugu muhiimsan waxa weeye qofka ayaa laga rabaa inuu isdaaweeyo. Haddii qofku isu isdaaweynin, dee waxaa imaanaya complicationkii ama dhibtii markaas jirtay ayaa imaanaysa. Waxyaalaha ugu badan ee hadda aada loo soo saaro daawooyinka sida caadiga ah hadda waddankan Finland oo kale oo macnaha siyaadaya waxa weeye waa daawada diabetiga. Waxaana keenaya diabetic baa badanaya. Hadda kaboota ugu dambeysay oo 2013-kii, kii ka dambeeyey 3 sano mar baa la sameeyaa, 2016-kii adult diabetiga ama xanuunka labaad, typeka nooca labaad, 500,000 ayay marayaan Finland sida caadiga ah. 2013-ka, 2030-ka marka la gaarana 15% baa ku darsamaysa sida caadiga. Macnaha marka waxaad dareemaysaa in xawl uu ku socdo xanuunkan sokorta meel kasta adduunka o dhan. Kan ah irbadda oo insulinka ah Hadda bisha soo dhaafay dabayaaqadeedii 30kii maalinta ugu dambeysay, Lääkäriliitto lehdigeeda ku qornaa, 50,000 ayaa la register gareeyay hadda Finland sida caadiga ah. 50,000 oo qof ayaa la register gareeyay. Asaguna waa la mid, sidoo kale ayuu xawli ugu socdaa oo marka la fiiriyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii arrintaas macnaha ama reer waalidkii lahaa ama asagu qaba inuu arrintii taladii dhakhtarku uu siiyey si fiican u qaato. Sida caadiga diabetigu markuu qofku uu yahay, dhakhtarku ballan buu u qabanayaa, dhigag buu u dirayaa. Waxa weeye 3dii bilood, 6dii bilood, sanad, hadba dhakhtarka ayaa jaangoynaya oo waqti u qabanaya. Marka waxaa la rabaa waqtiga uu ku qabta dhakhtarku adiga inaad meel ku qoratid oo aad haysatid oo waqtigii lagu qabtay aad isticmaashay sida caadiga ah. Sababtoo ta dhakhtarku ma soo wacayo haddaadan adigu wixii diyaar aadan u ahayn oo aadan raadsanin macnaha. Waxyaalo waxaa jira sida caadiga ah dietka ase Soomaali ahaan markaan dib ugu noqdo, xoogaa hadda intii muddo waan ka shaqaynayay terveyskeskusyada sida caadiga ah, xoogaa waayo arag waan u ahay arrimahaas. Badanaaba dietkeena sida caadiga ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo diabetiga la isticmaalo dietkeena xoogaa ma waafaqsana marka realityga laga hadlo. Sababtay tahay cuntadaan cunno waad garanaysaan, waa waxyaalo aad moodid sida carbohydrate oo kale, sida maaragtay bariiska iyo baastada, iyo waa waxyaalaha badanaaba u daran qofka oo keenaya constipation, oo ah qofki inuu cayilo ama qofkii uusan caloosha shaqayninin, kabacdina oo jimicsiga ku yaraado. Arrimahaas oo kale macnaha inuu ma fiican sida caadiga ah. Waxaa fiican qofka inuu isticmaalo waxyaalaha fibers kale. Waxyaalaha fibers kale waxaa ka mid ah oo kale sarreenka oo kale, galleyda oo kale, masagada oo kale, waa carbohydrate, laakiin waxaa looga baahan yahay qiyaas yar oo amountka ah. Baradhada oo kale waa carbohydrate in laga isticmaalo. Laakiin waxyaalaha aada ugu muhiimsan oo la isticmaali karayo waxaa ka mid ah koostada oo kale, waxaa ka mid ah cabbageka oo kale. Looma abayeelayo wax allaale wixii khudaara sida caadiga ah way geli karayaan qoodkii. Qofku protein wuu u baahan yahay, hilib wuu u baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay amount yar. Sababtoy tahay kelyihiisii waxaa saaran culays ah diabetigii, sonkortii iyo waxaa saaran dhiigkarkii, waxaa kaloo saaran dufankii, cholesterolkii. Ma kala haraan saddexdooda sida caadiga ah. Oo qofka haddii diabetes laga helo, markaasna waxaa ku xigaya oo markiiba laga raaraadiyo qofkii waxa la yidhaahdo dhiigkarkii. Dhiigkarkii haddii laga helayo, waxaa khasab asna inuu la xiriiro, maadaama qofka cayilayo, cholesterolkii. Oo waxyaalahaas oo dhan ma kala harayaan sida caadiga ah. Marka qofka totally ba inuu bedelo dietkiisii ayaa waxaas ku istaagaya, oo wixii dhakhtarku kula taliyey uu sameeyo. Dhakhtarku talada markuu kuseeyo, wuxuu kuu dirayaa terveydenhoitada. Terveydenhoito markaa u tagtid, waxay ku siinaysaa dieettihoito iyo elämäntapaohjeet ama elämäntapamuutoksiga ayuu ku siinayaa. Marka qofkii hadduusan wixii garanaynin, waa inuu yidhahdo qoraal isii. Waddanka qoraal ba aada loo helaa, wixii oo diyaarsan baa yaalla, luqadda Finnish ku diyaarsan. Luqadda Finishka haddii aadan garanaynin, ilmihii oo kale, dadkii oo kale yaa kuu turjumi karaya. Wixii inaad si fiican adiga motivation aad u haysid weeye. Haddaan qofku motivation u haynin, daweyntii laga daweynayay runtii waxa weeye dee waxba tari mayso. Dadaalkii dhakhtarku sameynayay iyo daawo qofka soo iibsa guriga iska dhigto waxba ma tarayso. Marka qofka waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka diabetiga qaba ama macnaha waalidkood uu lahaa inuu arrintaas xoog saaro, ay iskana warhayaan xilliyada dhakhtarku u qabtay ama dhiigaga loo diray ama jawaabta la siiyeyna uu mar walba meel ugu qoran tahay, aysan ka lumin macnaha, si uga warhayo. Waxyaalaha kaloo jira waxa weeye, qofka hadduu diabetic leeyahay, macnaha ma ahan inuu xanuunadii kale ka madax bannaan yahay. Xanuunadu waa isla wada xiriiraan, waa isla wada socdaan. Waxaa dhici kara qofka diabetiga insulinka laga helay oo kale inuu leeyahay kilpirauhanen vajaatoiminta oo kale sida caadiga ah, inuu reuma leeyahay oo kale, xanuunada tufta yidhahdaan oo kale. Ma kala haraan intooda badan, way isku dhow dhow yihiin. Marka waxa weeye qofku macnaha vuosikontrollka ama sanad walba waxyaalihii isku arkay oo kusoo siyaaday intuu guriga jooga ama daawada qaadanahayay waa inuu dhakhtarka u sheego. Haddii ay suurtagal tahay, sonkorta subax walba wuu cabiraya qofkii, galabtiina wuu cabirayaa, wiig ka hor, 2 wiig ka hor. Dhakhtarkii intuusan u imaanin warqadii u qoran waa inuu keeno, waa inuu u keeno intaan sonkorta cabirahaya dhiiggii u cabirkiisa asagana.
Labo, macnaha midda kale muhiimka waxa weeye, qofku markuu sonkortii dhiigkarkii soo cabiro oo keeno warqadii, wixii ku soo siyaaday caafimaadkiisa oo uusan sanadkii hore qabinin waa inuu keeno. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan hadda waayo aragnimadeeda arkay waxa weeye ugu muhiimsan, xanuunadu inay isgaargaaraan ma aha. Waxaa laga yaabaa qofka waqtiga in loo qabtay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxaa la xallin karayo waa hal wax. Laakiin haddii qofku la yimaado saddex xanuun, afar xanuun oo muddo soo jiidanayay, oo markii uu ku imaanayana ballanta loogu qabtay inuu hal xanuun oo acute ahaa, marka acute-gii miyaa daweynaysaa mise saddexdii xanuun oo uu muddo soo jiidanay miyaa daweynaysaa? Macnaha pointigu waxa weeye, qofka xanuunka subxi markuu isku arko, isla subxiiba xaq u leeyahay dhakhtarka waco ama RSA ku kalaho 7:45 telefonska Helsinki dhan way furan yihiin. Uu tago, xanuunkaasaan isku arkay xalay, shalay isku arkay, saacaddaa isku arkay, saasaan isku arkay. Hadduu xumad iyo qandho lahana soo cabiro, xanuunada suu arkay isuu sheego, qofku u sheego. Macnaha waa waxyaalaha aad badanaba inoogu badan annaga dadkeena dhaqankeena marka laga fiiriyo sida caadiga ah. Waxyaalahana lagu dhibsado meelaha terfoskaskoskana waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka inaan xusno waa inoo muhiim, laakiin ha laga dadaalo. Macnaha dad badan oo waxaa jira yidhaahda isbitaalkana lagama daaweeyo, dadku waa cunsuriyiin. Laakiin pointigu waxa weeye, haddii adiga aad la timaadid motivationkii, qaabkii lagu daweyn lahaa iyo wadadii lagu daweyn lahaa, qofku waxaa laga yaabaa ay u badan tahayna in si fiican lagu daweeyo, noloshaadana aad maarata keer garaysid. Macnaha diabetiga sida caadiga ah markaan dib ugu soo noqdo, wuu ku badan yahay dadkeena, aad buu ugu badan yahay. Laakiin problemska jira waxa weeye, maanaan fahansanin calaamadihiisii iyo xanuunkiisii iyo heredity-ga, aaba iyo hooyo ma lahayn xanuunkan. Aad bay u adag tahay arrintaas inaan isu keenkeeno. Laakiin diabetigu ase Soomaali ahaan wuuna ku badan yahay. Astaamaha badanaa lagu arko oo aan ku garan kartaan waxa weeye, qofku macnaha wataan idin soo sheegay, waliba dee dhalinyaradoo kale ama qofka doona ha noqdo, qofka uu markaa soo ridanaya waxa weye qofki waa caatoobaya. Macnaha caatowga ka hor qofku waxa weye kaadida ayaa badanaysa oo musqusha ku noqnoqonaya sidii qof infection kaadida qabo kale. Markuu ku noqdo wuxuu u baahanayaa biyo badan, ilaa fluids badan buu bixinaya qofkii. Biyo badan markuu u baahdo qofki waa caatoobaya, oo macnaha caato aan la garanay sabab meelay ka timid ayaa qofkiiba markiiba caatoobaya. Waa astaamaha ah badanaaba classicanka, macnaha serial symptomska lagu garto, macnaha saddex calaamadood oo lagu garto sida caadiga ah. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofku iska check garayn kara waxa weeye, dhakhtarkiisu wuxuu markuu yimaado controlkii sanadkii ahaa oo ballan dheer lagu qabto, aad tirahdo aniga control baan rabaa, ha la ii qabto, inaad u sheegtid oo tirahdid macnaha ha layga qaado sokortoo kale, kilbiro macnaha ha layga qaado kale, beerka oo kale ha laygu daro check upkayga oo kale. Xaq baad u leedahay, macnaha qofka waa lagugu dari karaa. Marka maxaa la ogaanayaa? Waqti hore xanuunkii aad qabtay baa hore loo ogaanaya mar hore. Marka maxaa yaraanaya dhibaatadu keenaya markiiba la celinaya sida caadiga ah. Waqti waa iga dhamaanaya waan malaynayaa, laakiin waxa weeye wixii su'aal ah oo ku saabsan teemadan runtii diyaar baan ahayn ka jawaabo. Wixii ku saabsan qof patient ah waa sir ama waa secret, qofka patientka arrintiisu si gooni ayaa loo qaabilaya haddii Ilahay qadaro.
Waqtigu waa nahayaa, hal ama laba su'aalood waa gelin karnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolay ulajeedada waxay ahayd in sawir guud laga siiyo mujtamaca waxa sokorta, cudurka sokorta oo uu yahay. Haddana si fiican ayuu doctoorka uga hadlay. Marka qofkii su'aal ama laba su'aalood oo guud qaba waa laga jawaabayaa. Sidii kale qofkii su'aalo khaas qaba, siduu doctoorku sheegay, si khaas inuu dhakhaatiirta ugu tago ayay noqonaysaa. Marka qof qaba ma jiraa su'aal guud, qof ama labo, sokorta cudurradeeda ama wax cudurro guud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu su'aal ma soo kicin, laakiin dhakhtarka waxaan ku boorin lahaa inuu macnaha dadka aada uga wacyigeliyo Maadaama ay dadkeena Soomaalidii ay runtii aynan jimicsi samaynin, oo weliba khaasatan ay dumarku guryaha ay iska fadhiyaan, sidaa darteed in la jimicsado oo dadku cuntada wax ka bedelaan, arrintaa inuu aada ugu dhiirigeliyo. Qof kastaana uu u baahan yahay jimicsiga intaanu dee qofkii xanuunsan inuu ka hortago xanuunkii. Intaasun baan u soo kacay. Waa mahadsantihin.
Okay, jimicsiga ka hadal. War waa bateen iyo
Waa la maqlayaa, soo maaha?
Si fiican.
Jimicsigu barobio waa saan hadda uga hadlahayo oo kale. Realityga marka laga hadlo, qofka inuu xanuunsado oo la daweeyo waxaa ka fiican isagoo caafimaad qaba inuu dadaalo. Hadda dowladda Finishka oo kale, budgetka loogu talagalay macnaha caafimaadka, macnaha sida caadiga ah, 15% ayaa ku baxa diabetes keliya, 15% ayaa ku baxa. Marka haddii arrintaasu qofku uu intuusa xanuunsanba ka hortegi lahaa oo dietkiisana wax ka bedeli lahaa, jimicsigiisii iyo macnaha jadwalkiisii saxda uu gacanta ku qabsan lahaa, macnaha wax badan baa isbedeli lahaa. Oo qofku waxaa laga yaabaa dee qofku cimrigiisu ma ahan da'da la tirinayo, waa caafimaadka sida caadiga ah. Marka waa tan hore uga hadalnay, waa run, waddanka xoogaa waa strict, waa dhib badan yahay marka laga hadlo xagga dumarka oo kale, jilbaabka oo kale, jimicsiga oo kale. Meelaha waxaa jira cayiman oo aysan dumarku tegi karinin, laakiin ase group ahaan oo kale waxaan umanayaa dabaalo iyo inay jiraan, laakiin ha laga dhiga jimicsiga jimicsi joogta ah. Anaga waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood marka la hadlahayo way fudud yihiin, laakiin marka la baraatigaraynayo waa adag yihiin. Haddii dabaalaha oo kale group group oo kale ay isu raacdaan, talaadadoo kale, maalin talaada la dabaasho 1 saac, 2 saac oo kale, kaarar baa jira qaabunku iska leeyihiin oo la goosto oo kale ruhma ah, diet wax laga bedelo, macnaha waqti dambe oo kale dietka aan isticmaalin oo kale Soomaaliya aan la isticmaalinin, calooshii ay shaqayso, qofkii fatkii yaraado, mis qof wax badan buu qabta, markaa wax badan buu qabtay. Marka jimicsiga waxaan aada ugala hadlahayaa, adeer waa runtiis, weliba xagga dumarka, ragga way u fududahay wax badan jimicsi inay sameeyaan oo kalifaysa macnaha dee ama meelihii public ahay ay ku jimicsanayaan raggu, ama hawsha ay hayaan oo ka yar tan gabdhaha. Gabdhaha waxaa laga yaabaa dee guriga iyo hawshii inay ka badan yihiin hawsha hayaan, laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha inay jadwalka iskugu jirto ama ku darsataan jimicsiga macnaha caadiga ah. Jimicsigii iyo dietkii marka la isku qabto, markaas ayaa qofku keenaya maxsuul sax oo muuqda. Oo laakiin wuxuu waa goorma? Maaha wiigaana inaan sameeyo, wiigga dambana ka seexdo. Macnaha waxa waa sanooyin, bilo inay noqdaan joogta baa laga hadlayaa. Macnaha lagama hadlayo hooyada keliya, waxaa laga hadlayaa dhammaan dumarka oo dhan, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan waa laga hadlayaa. Waxyaalaha kale oo ugu muhiimsan oo adeer hadda sheegay waa run, waxaa laga yaabaa motivationku inuu yar yahay oo lagu aadayo jimicsiga oo kale. Motivationka marka waxyaalaha yaraynahayo oo kale waa in laga hortago. Waxaa keeni kara vitamins in la qaato. Waddankan vitamin D-ga oo kale aad baan uga hooseynaa dadkeena Soomaalida pigmentiga marka laga hadlayo. Tutmusyo badan la sameeyey, rag iyo dumarba, qof kasta oo laga qaado oo Soomaali ah, samarka ha taga hadduu doono waddankii meel ama meel qorax leh, waxaa khasaba dheega normada loogu talagal ka hooseeyo. Marka waxaa xaqiiq ah waxaa imaanaysa hooyooyinka oo kale inay jabaan oo boodadoo kale ka jabaan baa fududaanaysa. Marka ha laga dadaalo vitaminka dheega oo kale, ha laga dadaalo, iyo calciumka waa socda oo ha la qaato si joogta ah, ha la qaato vitaminada kale. Motivation bay kuu abuureysaa marka inaad jimicsiga aadid marka ay power. Waa mahadsantahay.
Doctor, su-aashii u dambeysay oo si kooban, qofkan wuxuu soo qoray: maxaa sababay sokorta inay adduunka kusii siyaadayso ee weliba si xawli ah?
Runtii waa su-aal fiican.
Waa kooban yahay, waqti waa kooban.
Su-aashaana runtii macnaha ma ahan su-aal hadda halkan looga jawaabi karo oo runtii hal mar la dhihi karo oo saas iyo saasaa keentay. Baaritaano badan ayaa la sameeyey. Hadda WHO du 2 bilood ka hor mac way ka cabaad, way ka qaylisay Soomaaliya, iyagoo jooga qaybta u joogta Soomaaliya, aad bay uga hadleen arrintan diabetic inay soconayso adduunka meel walba laga ogyahay. Finland waa tan, Yurubta kale waa tan, Maraykan waa meel walba laga qaylinayaa. Waxaa keenaya heredity way taa way caddahay oo heredity wixii jiro oo genetic ah oo isbedelkii ah oo ma harayaan taas.
Dib baan u dhiganay.
Laakiin waxyaalaha kale oo keenaya waxa weeye dietka isbedelay.
Iyo waxay dhahaan elämäntavoitteetki, macnaha waa waxa hadda ka hadlaynay oo jimicsigay ahaa. Dadku waxa weeye dietkii la garanayay oo saxda ahaa oo bilmatalan oo kale la isticmaali jiray oo dhan baa isbedelay. Wax wada baakadaysan, jimicsi la'aan, furniture ku jira systemkii, waxyaalo badan baa keenaya. Waxaasoo dhan maxay fududaanayaan? Qofki inuu cayilo, maadaama uu samaynin. Mar hadduu cayilo maxaa imaanaya? Sonkorta baa imaanaysa. Macnaha waa waxa ugu fudud aan kaliya kasoo qabtay, laakiin researchyo badan baa waxay sheegayaan qaabab kale oo badan oo mechanism ah oo difficulty ah hadda inaad fahantaan marka reality ka hadlo. Walaalkeena halkaa fadhiya microphoneka gaari waayey, runtii wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dietkeena maadaama haddii wax laga bedelayo diabetic wax ka bedelmayaan, ha la bedelo oo ha la isku taxallujiyo guryihii. Dietka la isticmaalayo Soomaaliga ha la bedelo oo bariis iyo baasteed iyo cadi caanihii ah. Waa run, waa tan hore uga hadalnayba, waxyaalaha fibers kale ha muhiima, totallyba fibers kale ayaa muhiim ah. Marka waxyaalahaas ha loo bato, khudaarta ha loo bato, jimicsiga ha loo bato, cabitaanka ha loo bato. Sababtay tahay mar walba waa muhiim wax walba. Warqado badan baa jira, joornaalaa jira, meel walbaa laga helayaa, terfoska sugsaa laga helayaa, neefaradaa laga helayaa, wixii oo finish ku qoran baa yaalla oo caadi ah. Marka haddii qofku soo qaato si fudud buu ku fahmayaa, macnaha uma baahanayo qofna inuu weydiiyo macnaha.
Doctorka aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in topican si fiican looga hadlay.